Laga qaaday dadka reer Venezuelana waxaa lagu ogaaday xilligan inaysan diyaar u ahayn in dib u qoris lagu sameeyo dastuurka waddankaasi. Wariyahayaga Ciidaruus Cabdulaahi Bershiya ayaa warbixintaasi noo soo koobaya.
Kormeerayaasha doorashooyinka ee dalka Venezuela ayaa sheegay in in ka badan 7 milyan oo qof ay ka qayb qaateen afti aan rasmi ahayn oo ay soo abaabuleen xisbiyada mucaaradka waddankaasi, aftidaasi oo ay ku diidan yihiin qorshaha dowladdu ay ku doonayso inay dib ugu qorto dastuurka waddankaasi Venezuela. Natiijada aftidaasi ayaan weli la caddayn. Madaxweynaha dalkaasi Nicolas Maduro ayaa isna tilmaamay inay aftidaasi aanay ahayn mid micno weyn samaynaysa. Dhinaca kale, ugu yaraan hal ruux ayaa ku dhintay dalkaasi Venezuela kadib markii rag hubaysani oo wata mootooyin ay rasaas ku fureen dad ku sugnaa duleedka caasimadda Caracas, kuwaasoo codkooda ka dhiibanaya aftidaasi. Dad dhowr ah ayaa ku dhintay rabshadaha ka socda dalka Venezuela oo la xidhiidha diidmada lagu diidan yahay in xukuumadda waddankaasi ay beddesho dastuurka iyo dhaqaalaha sii xumaanaya. Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable.